تفاعل أدلة لعلمها معنى تلاؤم اللطيف.
نظمتها نظما بديعا مقتدي بالأصل في تقريبه للمبتدي.
نظمتها نظما بديعا مقتدي بالأصل في تقريبه
قد حذفت منه ما عنه غنى وزدته فوائدا بها الغنى.
وقد حذفت منه ما عنه غنى وزدته فوائدا
تمما لغالب الأبواب فجاء مثل الشرح للكتاب.
متمما لغالب الأبواب فجاء مثل شارح للكتاب.
سئلت فيه من صديق صادق يفهم قولي لاعتقاد واثق.
سئلت فيه من صديق صادق يفهم قولي
اعتقاده رفي وكل من لم يعتقد لم ينتفي.
الفتى حسب اعتقاده الرفيع وكل من لم يعتقد لم ينتفع.
نسأل المنان أن يجيرنا من الرياء مضاعفا أجورنا.
فنسأل المنان أن يجيرنا من الرياء مضاعفا
أن يكون نافعا بعلمه من اعتنى بحفظه وفهمه.
وأن يكون نافعا بعلمه من اعتنى بحفظه وفهمه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Maantay oo maalin Isniin ah ee ku beegan 5ta bisha Rabiicu Thaani 5teeda 1441 ee taariikha hijriga ah ee waafaqsan 2da bisha 12aad 2019ka, waxaa halkan Ilaahay inoogu suurto geliyey biixsaanihi wa fadlihi wa juudihi wa karamihi inaan halkan ku bilaabanno kitaabkan la yidhaaho Nadmu Alajruumiya ee uu qoray oo uu nadmiyey sheekhan la yidhaaho Alcalaama Sharafuddiin Alcimriidi. Waxaanu hore u soo qaadannay laba kitaab ee naxwaha ka mid a. Kitaabkeennii asaaska naxwaha ahaa ee ajruumiga ahaa ee saddex marxalo aanu aqrinay, marxalo mithaalka keliya aanu icraabaynay, iyo marxalada labaad ee qawaacidka, iyo marxaladii saddexaad oo markaa alfaadda kitaabka aanu ku icraabaynay. Waxaa kaloo Ilaahay bifadlihi wa ixsaanihi inoo suurto geliyey kitaabkeennii Mutamim Alajruumiya inuu haddana Ilaahay inoo dhammaystiray. Waxaa maanta aanu bilaabanaynaa kitaabkii saddexaad ee silsiladeennii daraasadii fannigii naxwaha. Kitaabkan marka saddexaad isaguna weli waxaanu ku dhex jirnaa daa'iradii kitaabkeennii ajruumiga ahaa, weli si fiican ugamaanan dhex bixin. Maxaa yeelay kitaabkeennii ajruumiga markuu noo soo dhammaaday, kitaabka labaad ee aanu galnay wuxuu ahaa Mutamimu Alajruumiya. Ajruumigii masaa'il uu ka tegey ayuu dhammaystiray. Kitaabkeennan hadda maanta aanu bilaabanayno isaguna waxaa weeye waa Nadmul Ajruumiya. Isaguna waa kitaabkii ajruumiga ahaa oo shicir ama gabay loo bedelay, iyadoo xoogaa masaa'il iyo mabaaxif uu sheekhu noogu siyaadin doono, sida kitaabkeennii mutamimka ahaaba kitaabkii ajruumiga masaa'il iyo mabaaxif uusan qoraynin sidii aan ugu soo barannay mutamimkii, isagana kitaabkan waxaanu ku baranaynaa masaa'il ka dheeraada kitaabkeennii ajruumiga. Kitaabkan marka waxaa qoray oo alifay sheekhii la dhihi jiray Alcalaama Sharafuddiin Yaxya. Magaciisa waxaa la dhihi jiray Sheekha Yaxya, aabihiina waxaa la dhihi jiray Nuuruddiin, awowgii waxaa la dhihi jiray Muusa, awowihiisa kale waxaa la dhihi jiray Ramadaan Ibnu Cumayra Alcimriidiy. Wuxuu ku magac dheer yahay Ashaykhu Alcimriidi. Cimriidigu waa magaalada sheekhu uu ku dhashay. Magaalada sheekhu uu ku dhashay ayaa waxaa la dhihi jiray Cimriida. Waa gobol ka mid ah gobollada dhulkan Masar. Dhulkan Masar gobol ka mid ah ayaa lagu magacaabi jiray Cimriida. Marka magaaladaas Cimriida lagu magacaabo oo magaalooyinka hoostaga dhulkan Masar ka mid ah ayuu sheekhu uu ku dhashay. Kutubta taariikhduna inta badan ma u banbaxaan mana sheegaan taariikhda uu dhashay sheekhu. Taariikhda sheekhu uu dhashay waa taariikh majhuul ah oon la garanayn oo laga jaahil yahay xilliga sheekhu uu dhashay. Waxaa sheekhu raximah llahu tacaala uu ku soo barbaaray dhulkaas Cimriid ee Masar ka mid ah. Halkaas ayuuna sheekhu mudaris uu ka noqday. Wuxuuna sheekhu qoray kutub fara badan oo uu ka mid yahay kitaabka maanta aanu bilaabanayno ee Nadmu Alajruumiya. Waxaa ka mid a turaadka dhaxal cilmiyeedka sheekhu uu ka tegey kitaabkan la yidhaaho Tashiilu Duruqaat fii Nadmi Alwaraqaat, oo sheekhu uu nadmi iyo shicir ugu bedelay kitaabkii usuululfiqhiga ahaa ee uu qoray sheekhii la dhihi jiray Imaamulxaramayn. Kitaabkii Imaamulxaramayn uu qoray ee usuululfiqhiga ahaa ayuu shicir u bedelay. Wa kaana shaykhu raximah llahu tacaala aayatan fi nadmi. Sheekhana raximah llahu tacaala mucjisu ku ahaa gabayga, aaya tamshi calaa wajhi alardi uu ku ahaa fii nadmi shicr. Markuu leeyahay aan gabyo ama kitaab aan nadmiyo ama kitaab aan yacni gabay u bedelo, aaya min aayaat illaahi u ahaa, mucjisu ku ahaa sheekh. Yacni kitaabkii wuxuu u nadminayaa hab usluub salisa, usluub aada u macaan oo aan adkayn oo dadka carabkooda iyo aqrintooda iyo fahamkoodaba ku fudud oo kutubta ugu shicri jiray oo ugu nadmin jiray Alcalaamatu Alcimriidi. Waxaa ka mid a kutubta uu qoray turaadka dhaxal cilmiyaadka sheekhu uu ka tegey kitaabka Nihaayatu Tadriib fii Nadmi Gaayati Taqriib, oo shicir uu ugu bedelay kitaabkii Abushujaac ahaa. Kitaabkii Abushujaac ahaye fi lfiqhi alimaam Ashaafici ayuu gabay u bedelay Alcalaamatu Alcimriidi raximah llahu tacaala. Waxaa kaloo ka mid ah kitaab la yidhaaho Adduratu Albahiya fii Nadmi Alajruumiya, kitaabkeenan hadda maanta aanu akhrisanayno oo ajruumiga uu shicir sheekhu uu u bedelay. Waxaa kaloo ka mid ah kitaab la yidhaaho Ataysiir Nadmu Taxriir, oo kitaabkii fiqhiga Shaaficiga taxriirka ahaa ayuu sheekhu wuxuu u bedelay nadmi iyo gabay ayuu u bedelay. Sheekha raximah llahu tacaala wuxuu geeriyooday 989kii ee taariikha hijriga sida raajixa ah. Kutubtan hadda la alifay si kaley u qoraan taariikhda. Kutubtan hadda yacni la alifay oo iyaga maaragtaa yacni dabcooyinkan usoo sameeyey taariikha sheekha iyagu usoo sameeyey waxay leeyihiin 890 taariikha hijriga inuu sheekhu geeriyooday ayay inta badan kutubta nusqooyinku qoran. Laakiin sida kutubta maraajicda waaweyn ee taariikhda ku qoran, sida kitaabkan la yidhaaho Alaclaam lilimaam Zirikli iyo kitaabkan la yidhaho Hadiyat Alcaarifiin oo kutubta marjica loogu laabtay cilmiga taariikha, sheekhu wuxuu geeriyooday 989kii, 989kii ayuu geeriyooday sheekhu raximah llahu tacaala. Yacni waktigan kutubtu hadda ay qorayaan madaabicdan dambe ay soo qoreen waa khalad, khalad weye. Madaabicdan dambe waxay u badan yihiin inay qoraan sheekhu xuduuddii inuu geeriyooday 890kii inuu geeriyooday, laakiin taariikhaasi waa khaldan yahay. Waxaa saxan taariikha uu qorayo kitaabkan la yidhaaho Alaclaam Lizirikli, Alaclaam Lizirikli. Waxaa kaloo saxan taariikha uu qorayo kitaabkan la yidhaaho Hadiyat Alcaarifiin, Hadiyat Alcaarifiin kitaabka la yidhaaho taariikha uu qorayo oo iyaguba aada moodeyso inay ka soo guuriyeen, iyagay ka soo guuriyeen, laakiin qaabkii u qorayeen uguma aysan soo guurin. Qaabkii kitaabkaas ugu qoran yahay waa 989kii inuu sheekhu uu geeriyooday raximahu llahu tacaala. Kitaabkani markaa Nadmu Alajruumiya waa kitaab sidaanu arkaynaba shicir iyo gabay ku socda. Maca daalika waxaanu ku arki doonaa masaa'il fara badan Kitaabkeennii ajruumiga anaanu ku soo baran ayaanu ku arki doonaa, oo sheekhu raximah llahu tacaala uu ku siyaadin doono yacni cilmigii iyo masaa'ilkii kitaabkii ajruumiga aanu ku soo barannay. Maadaama marka xoogaa dadka maskaxdoodii intii hore laga roon yahay oo xoogaa la kobcay, oo ajruumigii saddex goor lasoo akhristay, oo kitaabkii lagu soo ilbaxay Mutamim alajruumiya, xoogaa qaacidadii wax yar hal lambaraan ku daraynaa insha allahu tacaala. Qawaacidkii aan qaacidayn jirnay kutubtii hore wax yaraa lagu siyaadin, ilaa markaas kitaabka alfiyaha aanu ka gaarayno wax yar ayaa lagu dari insha allahu tacaala. Waxaan hadda ka bilaabaynaa insha allahu tacaala qaacidatu lbasmala, basmalada iyo qaacidadeeda ayaan qaadanaynaa. Qaala shaykhu raximah llahu tacaala, sheekhu wuxuu yidhi: bismi illaahi, magaca Ilaahay ayaan ku bilaabay, Allahaasoo Arraxmaani naxariista guud naxariista, Allahaasoo Arraxiimi ee naxariista gaarka ah naxariista. Sheekhu raximah llahu tacaala kitaabkiisii wuxuu ku bilowday basmala iqtidaa'an bikitaabi illaahi tacaala, isagoo sheekhu ku dayanaya kitaabka Qur'aanka Kariimka ah, leanna waxaa weeye kitaabka Qur'aanka Kariimka ah maa min suuratin ilaa waqad sudirat wa budi'at bilbasmala. Suurad Qur-aanka Kariimkaa ka mid ihi ma jirto ilaa waxaa lagu bilaabay bismi illaahi araxmaani araxiim, ilaa suurata Towba maahane. Suuratu Towba maahane, suuradaha kale ee Qur-aanka Kariimka waxaa lagu bilaabay bismi illaahi araxmaani araxiim. Marka sheekhu tayamunan wa tabarukan waiqtidaa'an bilkitaabi alcasiiz, barakaysi iyo ku dayasho uu ku dayanayo Qur-aanka Kariimka ah, ayuu sheekhu kitaabkiisii ku bilaabay bismi illaahi araxmaani araxiim. Wuxuu sheekhu kale ku camal falay xadiiskii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu yidhi: kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bibismi illaahi araxmaani araxiim fahuwa abtar. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam xadiiskii uu yidhi: kullu amrin dii baalin, arrin kasta ee muhim ah oo ahmiyad iska leh oo laa yubda'u fiihi, arrinkaas aan lagu bilaabin bibismi illaahi araxmaani araxiim, fa huwa abtar, waa arrin daba go-an. Daba go-an maxaa loola jeedaa? Naaqisulbaraka. Waa arrin abtar oo barakadiisu ay naaqis tahay. Marka sheekhu raximah llahu tacaala liyakuuna kitaabuhu naafican wa mubaarakan fiihi, kitaabkiisu si uu u noqdo kitaab naafic oo ummadda anfaca oo u noqdo kitaab barakaysan, ayuu sheekhu kitaabkiisi wuxuu ku bilaabay bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi raxmaan araxiim marka waxay iska leedahay mabaaxith wa masaa'il fii kulli fannin min alfunuun. Fanni kastee funuunta ka mid ee la daraasaynayo, bismi illaahi raxmaan raxiim waxay ku leedahay masaa'il iyo qaacido u gaara. Tusaale ahaan, markii la joogo fanniga fiqhiga ama axkaamta la joogo, waxaa la daraaseeyaa basmaladu munaasabada ay la leedahay fanniga fiqhiga ama axkaamta. Oo marka basmaladu ay fiqhiga joogto, waxaa looga hadlaa basmaladu goormay waajib noqotaa, goormay sunno noqotaa, goormay jaa'is noqon, goormay taxriim qaadataa, xukunka xaaraamta. Masaa'ilkaasaa lagu baara oo lagu baxfiya. Markii basmaladu ay joogto fannigan sarfiga ee sarfiga la daraasaynayo, la aqrinayo, waxaa laga hadlaa bismi illaahi raxmaan araxiim maxaa jaamidahoo ku jira, maxaa mutasarifoo ku jira ayaa looga hadlaa. Marka fanniga balaaqada la joogo, waxaa laga hadlaa bismi illaahi raxmaan araxiim maxaa ku jiro, majaazun bilxadfi wax la yidhaah miyaa ku jira, maxaa xaqiiqaha ku jira, maxaase majaazoo ku jira. Yacni fanni walba munaasabadiisaa looga daraaseeya oo looga hadlaa basmalada. Maadaama innagu hadda fannigan aanu akhrisanayno uu yahay fannigii naxwaha, waxaa basmalada lagu daraaseeyaa naxwaha munaasabo basmaladu ay la leedahay. Waxaa marka culimmada naxwuhu ay ka hadlaan markii basmaladu ay naxwaha joogto, ba'da ku jirta bismi illaahi araxmaani araxiim maxay tahay? Hal hiya asliyatun aw zaa'idatun? Ba'daasi ma ba asliyaha mise waa zaa'id? Khilaafkaasina wuxuu ka dhashay xuruufta la yidhaaho xuruufuljar ama xuruufulkhafdiga loo yaqaano Ayaa sida qawaacidka hore baanu ku soo baran jirnay, waxay u qaybsamayaan xuruuftaasi saddex qaybood. Waxay u qaybsamayaan xarfu jar asli iyo zaa'id siyaadatuhu maxda iyo zaa'id siyaadatuhu hayru maxda. Saddexdaasay u qaybsamayaan. Marka iyadoo laga indilaaqayo ama laga ambaqaadayo qaybihii xarafku uu u qeybsami jiray xarafka jaar, ayaa culimmada naxwuhu waxay isku khilaafeen ba'da ku jirta bismi illaahi raxmaan araxiim, ba'dani ma asliya mise waa zaa'ida? Qolada tiri ba'dani waa ba' zaa'ide ah ayaa waxay isku sii kala khilaafeen laba madhab dhexdoodii. Laba madhab ay isku khilaafeenoo qola waxay yidhaaheen ba'dani markii zaa'ide la icraabo waxaa meesha maxduuf ka ah khabarkii, mubtadihiina wuu joogaa. Oo bismi illaahi raxmaan raxiim aan mubtade ka dhiganaynaa, waxaan leenahay bismi illaahi raxmaan raxiim magaca ilaaheeya ibtidaa'ii bilowgeygu ahaa, oo bismi illahi waxaan ka dhigaynaa mubtada, ba'dana zaa'idan icraaben. Oo marka la icraabayo waxaa la leeyahay albaau xarfu jarin zaa'idin ismi majruurun bilbaa wacalaamatu jarihi kasratu muqadarat calaa aakhirihi manaca min duhuurihaa ishtigaalu lmaxalli bixarakati xarfi aljari azaa'idi ayaa la leeyahay. Marka ismi maxay noqone? Bismi albaa xarfu jarin ismi mubtadaun ayaad leedahay, mubtadaun majruurun bilbaa wacalaamatu jarihi kasratun wacalaamatu jarihi bismi ismi mubtadaun marfuucu bilibtidaa wacalaamatu rafcihi damatun muqadaratun dheh, wacalaamatu rafcihi damatun muqadaratun calaa aakhirihi manaca min duhuuriha ishtigaalu lmaxalli bixarakati xarfi aljari azaa'idi. Saas wey sida saxda, saasaad ku icraaba. Ismi mubtadaun marfuucu bilibtidaa wacalaamatu rafcihi damatun muqadaratun calaa aakhirihi manaca min duhuuriha ishtigaalu lmaxalli bixarakati xarfi aljari azaa'idi. Saasaa la leeyahay. Haddii marka ismigaas aan mubtade ka dhignay, qoladaas waxay leeyihiin khabarkiya wuxuu noqonaa maxduuf, oo khabarkii waxaan usoo qadaraynaa bismi illaahi yaa ibtidaa'ii bilowgeygu ahaa. Leanna qoladaas sidaas rajaxay oo dhahaya khabarka maxduufa waxay leeyihiin yacni mubtadaha in la xadfo ma habboona, lianna almubtada'a huwa almaxkuumu calayhi. Maxaa yeeley waxay leeyihiin mubtaduhu waa shaygii xukunka la saarayay, waalmaxkuumu calayhi laa yenbagii an yuxdafa. Ereygii maxkuumu calayhigaahoo isaga xukunka la saari lahaa ma habboona inuu meesha ka maqan yahay. Haddii ka warran qofkii maxkamadda la saaraya la yidhaha waxa aan la arkayn oon joogina maxkamadda la saari oo la xukumi, waxaan jirinaa la xukumi haddii la, waxay leeyihin mubtaduhu waa maxkuumun calayhi. Mubtaduhu marka sida uu maxkuumu calayhi u yahay horaanu usoo barannay, leanna adiga haddaad tidhaahid zaydun taalibu cilmin, ninka Zayd la yidhaaho waa daalibulcilmi, faqad xakamta calaa Zayd, waxaad ku xukuntay bidalab alcilmi. Zayd waxaad ku xukumtay inuu daalibulcilmi yahay dadkii u sheegtay. Marka kullu mubtada waa maxkuumun calayh, mubtado kasta waa maxkuum calayh. Marka waxay leeyihiin mubtaduhu maadaama maxkuumu calayhi uu yahay, maxkuumu calayhi laa yenbagii an yuxdafa, maxkuumu calayhi ma habboona in la xadfo. Idan marka waxay leeyihin sida habboon waxaa maqan khabarkiiya maxduuf. Qolo kalena iyagu waxay yidhaaheen sidaas cagsigeeda, oo waxay yidhaaheen waxa meesha jooga waa khabarkiiba, khabarkiiba. Maxaan icraabaynaa markaa? Bismida khabaraan icraabayna. Waxaan leenahay bismi albaaba xarfu jarin zaa'idin ismi khabaru lmuqadam, khabar muqadam marfuucun calaamatu rafci damatu muqadaratun calaa aakhiri manaca min duhuuriha ishtigaalu lmaxali bixarakati xarfi aljari azaa'idi ayaa la leeyahay, oo khabarkiiyaa jooga. Leanna qoladaasna waxay leeyihiin alkhabaru huwa aladii yutimu alfaa'ida falaa yenbagii xadfuhu. Khabarku waa midka dhan oo faa'iidada dhammaystiraya, oo qabla alkhabar wax faa'iidaaba lama haysto. Idan marka ma habboonay leeyihiin khabarka in la xadfo. Waalkhabaru aljuz'u almutimu alfaa'ida kallaahu barun waalayaadi shaahida wamufradan ya'tii waya'tii jumla xaawiyatan macna aladii siiqat lah wain takun iyaahu macnan iktafa biha ka nudqi illaahu xasbi wakafa. Waa meesha Ibnu Maalik uu leeyahay raximah llahu tacala. Marka waxay leeyihiin maadaama Ibnu Maalik uu yihi waalkhabaru aljuz'u almutimu alfaa'ida, Khabarku waa juska kaliyaho faa'iidada dhammaystira, laa yenbagii xadfuh, in la xadfaahi ma habboonayni. Marka labadaa madhabaa ku jira. Waa haddii aanu nidhaaho ba'du waa zaa'ido. Haddaanu nidhaaho qowlka qabanaya ba'dani zaa'ida ma ahan, bismi illaahi raxmaan raxiim ba'dan ku jirtee waa asliya haddaan nidhaaho, wa huwa raajix, sidaasaaba raajixehe ba'du inay asliye tahay haddaanu qabanno. Waxaa laysku khilaafay marka mutacalaqeedii xaggee ku tacallujinayna. Mutacalaqii waxaa layskugu khilaafay hal huwa ficlun aw ismun. Ba'du meesha ay ku tacalluqayso ma ficilaan ka dhignaa mise ismaanu ka dhigayna? Sida raajixa, waraajixu ana almutacalaqa huwa alficlu. Sida raajixaana ba'du meeshay ku tacalluqayso waa ficil. Waxaa masaladan la weydiiyey hadda ka hor imaamu lkisaa'i. Kisaa'iya waxaa la yidhi haddii meesha jaar majruur uu yaallo ama uu daraf yaallo, mid walibana ficil lagu tacallujin karo ama isim lagu tacallujin karo, ayuhumaa owlaa, yaa habboonaa la yidhi, in ficilka lagu tacallujiyo mise isimka in lagu tacallujiyo? Sheekhu marka mahmaahuu ku jawaabo wuxuu yidhi idaa jaaa nahrullaahi badala nahrulmicqali, idaa jaaa nahrullaahi badala nahrulmicqal. Webiga Ilaahay hadduu yimaado, ninkii Micqal la dhihi jiray webigiisu waa buray. Micqal wuxuu ahaan jiray nin dadka xilliga abaaraha biyaha intuu kaydeysto oo xilliga abaaraha biyaha uu dadka ka iibsan jiray, xilliga abaaruhu biyaha dadka iibsan jiray. Marka roob weyn ayaa yimid, roob weyn ayaa yimid oo magaaladii oo dhan ay ku diirsatay. Micqal webigiisi ma la aadi marka, webigiisi yaa iibsanaya Micqal meeshii biyihii uu ku kaydsan jiray. Marka ninaa yani wuxuu yidhi idaa jaaa nahrullaahi badala nahrulmicqal, wuu yidhi webiga Ilaahay hadduu yimaado ninkii Micqal la dhihi jiray webigiisi waa buray. Marka Kisaa'i mahmaahadaasuu ku jawaabo wuxuu ula jeedaa ficilku waa nahrullaahi oo kale, xagga camalfalka huwa alaslu, camalfalka asagaa ugu asalsan. Badala nahrulmicqalna muxuu tusaale usoo qaatay? Webigii Micqal isimka meesha muxuu hadduu ficil joogo isim meesha muxuu ka sheegayu ula jeedaa? Ficil mar hadduu meesha joogo yacni isim meesha muxuu ka sheegay ayuu ula jeeda. Marka sida raajixa, waraajixu ana almutacalaqa huwa alficil. Maxaa haddana laysku khilaafay? Mutacalaqii ma waxaanu ka dhigaynaa hal huwa muqadam aw mu'akhar? Ba'da meeshaan ku tacalujinayno ma hormarinaynaa mise waa gadaal marinayna? Ma hormarinaa waxaan leenahay abtadi waxaan ku bilaabaa bismi illaahi raxmaan raxiim, mise waan gadaal marinaynaa waxaan leenahay bismi illahi raxmaan raxiimaan abtadi uu ku bilaaba. Waalraajixu ana almutacalaqa mu'akharun. Sida raajixa mutacalaqa ba'da lagu tacalujinayo waa in la dibdhigaa saxa. Sababta sidaa culimmadu u rajaxayaan waxaa weeye mutacalaqa haddii la dibdhigo faa'iiduu noo faa'iideyna, wa huwa alxasru, xasriguu noo faa'iideyn, koobid. Bismi illaahi araxmaan araxiimi magaca Ilaahay bis uunbaa abtadi aan ku bilowda, magaca Ilaahay keliya aan ku bilaaba, laa bismi gayrihi, Ilaahay hayrkii magaciisa kuma bilaabayee, Ilaahay magaciisa bis aan ku bilaabo. Marka xasrigaasi waa faa'iido weyn. Laakiin haddii mutacalaqa aanu soo hormarino oo nidhaaho abtadi waxaan ku bilaabaa bismi illaahi raxmaan raxiim, macnaha ma helayno, macnahaas ma helayno. Waxaa kaloo la isku khilaafay mutacalaqa hal huwa khaasun aw caamun. Ba'da ereyga aan ku tacalujinayno ma wax khaasa mise wax caam ah? Yacni caam waxaa loola jeedaa meel walboon joogno markii qofku ilaa yani wax walbo muhima basmalada in lagu bilaabo waa muhime. Cunto markuu cunayo qofka bismi illahi raxmaan raxiim uu cuntada ka hormarinayo qofkaas bismi illahi raxmaan raxiim aakilku muxuu ku tacalujin? Maxaa u qadaran aakilka? Abtadi'u miya asna? Qofku markuu neefka gowracayo bismi illahi raxmaan raxiim uu ku gowraci, maxaa u qadaran? Abtadi'u miya isna? Sheekhii kitaabka bilaabayay bismi illahi raxmaan raxiim abtadi, meel walba abtadi miyaan leenahay? Addaabix waalaakil waalmu'alif waalnaadim, qof walba abtadi miyaa u qadaran? Waalraajixu ana almutacalaqa khaasun. Sida raajixa mutacalaqu waa khaas ricaayatan lilmunaasaba, si munaasabada loo ilaaliyo oo qofka daabixa oo neefka markuu gowracayo bismi illaahi raxmaan raxiim ku gowracayo maxaa lagu tacalujinaa? Adbaxu, magaca ilahay neefkan ku gowraca.
Qofka cuntada cunaya bismi illaahi raxmaan raxiim markuu ku bilaabayo maxaa u qadaran? Aakulu, magaca ilaahayaan wax ku cunaa uu leeyahy. Qofka kitaabka bilaabay bismi illahi raxmaan raxiim abtadi'u ricaayatan lilmunaasaba. Likulli maqaamin lahu maqaal, likulli maqaamin lahu maqaal. Maqaam kastoo la taagan yahay wuxuu leeyahay hadal munaasib u ah. Marka taana waxaa la doortay mutacalaqii inuu noqdo shay khaasa, inuu noqdo shay khaasa inuu noqdo. Waxaa kaloo jira basmalada qaacidadeeda masaa'ilka khuseeyo ka mida suwar la yidhaaho suwaru tacalluq, suwaru tacalluqi albasmalati sabca, suwaru atacaluq lilbasmala sabca. Toddoba suuray iska leedahay ba'da meesha lagu tacallujinayo, toddoba suuro ayay iska leedahay. Waxaa kuu bannaan inaad ku tacallujiso ficil, bismi illaahi raxmaan raxiim, abtadi'u bismi illaahi raxmaan raxiim aan ku bilaaba, ficilan ku tacallujin. Masalada labaad waxaa kuu bannaan xaalo inaad ku tacallujiso oo laga xaalaynayo ficilka faacilkiisa, xaalo laga xaalaynayo ficilka faacilkiisa. Oo maxaan leenahay? Abtadi'u anigu waan ku bilowdaa multabisan xaal aan ku dheehanahay bismi illaahi raxmaan raxiim aan ku dheehanahay. Waxaa kaloo kuu bannaan masalada saddexaad masdar inaad ku tacallujiso. Ibtidaa'ii aniga bilowgeyga bismi illaahi raxmaan raxiim aan ku bilowdo xaasilu mid xasilay. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad ku tacallujiso xaalo laga xaalaynayo masderkaas faacilkiis, xaalo inaad ku tacallujiso masderka faacilkiisa laga xaalaynayo. Oo maxaan leenahay? Ibtidaa'ii aniga bilowgeygii multabisan xaal aan ku dheehanahay bismi illaahi raxmaan raxiim aan ku dheehanahay aan bilowdo xaasilun. Waxaa kaloo kuu bannaan ismulfaacil inaad ku tacallujiso. Ana anigu mubtadi'un waxaan ku bilaabanaa bismi illaahi raxmaan raxiim aan ku bilaabanaa. Waxaa kaloo kuu bannaan ismulfaacilka xaalo inaad ku tacallujiso ba'da laga xaalaynayo faacilka ismulfaacilka, xaalo inaad ku tacallujiso laga xaalaynayo ismulfaacilka faacilkiisa, ilaa ismulfaacil bulfaacil uu leeyahy. Maxaan leenahay marka? Ana anigu mubtadi'un mid ku bilaabanayaan ah multabisan xaal aan ku dheehanahay bismi illaahi raxmaan raxiim aan ku dheehanahay aan ku bilaabo bismi illaahi raxmaan raxiim. Ana anigu mubtadi'un mid ku bilaabanayaan ah multabisan xaal aan ku dheehanahay bismi illahi raxmaan raxiim aan ku dheehanahay ayaan ku bilaabay. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad ku tacallujiso khabar caadi ah, khabar caadiya. Oo maxaan leenahay? Ibtidaa'i aniga bilowgeyga xaasilun mid xasilay bismi illaahi raxmaan raxiim ku xasilay, xaasiluntaas khabarka ah. Ibtidaa'i aniga bilowgeygu xaasilun mid xasilay bismi illaahi raxmaan raxiim ku xasilay. Imisaan haynaa hadda? Toddoba. Suwaru tacalluq sabca, saasaa loola jeeda. Toddobadaa way iska fudud yihiinoo waxay kugu fududaanayaan ficilka dhinaciisa labaa kaaga imaanaysa, dhinaca masderkana labaa kaaga imanaysa, dhinaca ismulfaacilkana labaa kaaga imaanaysa. Maxaad haysataa marka? Lix soo maahan? Tii khabarka ku daro bis. Wax weyn iisan kula noqon, wax weyn iisan kula noqon, wax weyn maba ahaba. Laba waxay kaaga imanayaan dhinaca ficilka, labada dhinaca ficilka kaaga imanaya maxay tahay? Mar ficilka lagu tacalujinayo, mar xaalo lagu tacalujinayo laga xaalaynayo faacilka ficilka. Labana waxay kaaga imanayaan xagga mubtadaha, mubtadihii in lagu tacallujiyo xaalo laga xaalaynayo faacilka. Waxaan leeyahay yani waa saas wey, yani masder oo mubtada in lagu tacallujiyo, xaalo laga xaalaynayo faacilka masderkaas in lagu tacallujiyo. Labana waxay kaaga imanayaan dhinaca mubtadahaas masderka, labana waxay kaaga imanayaan dhinaca ismulfaacilka, ismulfaacil in lagu tacallujiyo xaalo laga xaalaynayo ismulfaacilkaas faacilkiisa, iyo khabar inaad ku tacallujiso. Ama toddobadaasba wax iska fudud. Suwaru tacalluq sabca. Waxaa kuu soo haray awjuhu alicraab fi lbasmala. Awjuhu alicraab fi lbasmala, basmaladan inta weji oo icraabka culimmadu ay ku sheegeen, culimmada naxwuhu ilaa 9 weji ayaa loo icraabi karaa hay dheheen, qadcan can itilaawa, Laakiin tilaawadu kuma jirto. Markaad qur-aanka akhrinaysid bismi illaahi araxmaani araxiimi, wej kale kuma fura. Awjuhdan faraha badan ee aanu sheegayno waa awjuh icraabiya iftiraadiya, waa awjuh loo qadarayo naxwo ahaanay icraabku inuu bannaan yahay, laakiin ma aha min xaythiyati tilaawa. Markaanu leenahay waxaa noo soo socda bismi illaahi araxmaan araxiimu, aa la icraabi karaa min xaythiyati tilaawa, ha u malayna oo hadhihin haddee naxwihii haddii marba saas haddii la yidhi qur-aankii markaan akhrinayo bismi illaahi araxmaan araxiim yaan isaga akhrin maya, qur-aanka kuma bannaana taas min xaythiyati tilaawa maya. Tani waxa weeye waa iftiraa'aat icraabiya laa min xaythiyati tilaawa, waa wax xagga icraabka yani loo soo qadarayo mooye, xagga qur-aan akhriska maya, kuma bannaano xagga icraabka. Sagaalkaas marka culimmadu waxay leeyihiin wuxuu kuugu fududaan karaa bismi illaahi araxmaani, arraxmaani hoos dhigo, arraxiimna saddex weji ku bannee, rafco, nasbo, jar, saddex haysataa soo maaha. Raxmaanka kor dhig, bismi illaahi araxmaana dhig, raxiimkana saddex weji ku bannee, lixaad haysataa soo maaha. Raxmaankii god, raxiimna saddexdii weji ku bannee, imisaa haysataa? Sagaal. Xisaabta marka la tirinayo waxaa isla sagaal wejiya, iftiraadaad icraabiya la yidhaha sagaal weji, magaxaad gacanta saaran waxaa la bismi illaahi raxmaan raxiim, maxaa la soo wadaa? Naxwu waa iska fudud yahay sidiisa, wuxuu u baahan yahay maskax degan iyo hima caaliya. Horta waa inaad aaminsan tahay inaad baran karto naxwaha. Kow furaha ugu horeeya, kow furaha ugu horeeya waa inaad aaminto naxwaha inaad fahmi karto, furaha ugu horeeya taas. Laakiin marka horeba markii kitaabka la bilaabayo bismi illaahi raxmaan raxiim, meesha iska xaadir waa naxwo wax la yidhaaho la sheegayo dhib badano iska un xaadira, waxaa laga yaabaa laba saddex masalo inaad ka fahamto, laakiin adigoo kale dad khawaasaha barta, dad khawaasahoo ummadda khawaasul khawaas ah, khaas xataa ma ah, khawaasul khawaasa sii barta baasha. Haddaa markii horeba sidaa iska dhaadhacsiisay, waxa weeye weligeed baashani kuma furmayso, miftaaxeeda iyo furaheedana heli maysid, weligeed waa kaa lunsanaana, ma bidixuu jiraa furihii, ma midiguu jiraa, ma hore, ma lugaha hoosteedu kaaga maqanya, weligaa furaad raadin un furihii naxwaha, miftaaxu naxwi, miftaaxu naxwi. Marka miftaaxu naxwi awalan waxaa weeye horta aamin naxwuhu inuu fudud yahay, aadna ka mid tahay dadka baran kara. Naxwuhu inuu fudud yahay, adiguna aad ka mid tahay dadka baran kara, inaad aaminto. Markaas kabacdi waxaa weeye waa iska kaa furmaa naxwuhu, juhdi iyo himada haddaad la timaado waa iska baranaya. Lakin marka horeba haddaad aamintid khawaasul khawaasa bahashan bartee majliska iska buuxi un, meesha bannaan buuxi, majlisku meeshuu ka bannaan yahay iska buuxi, khawaasul khawaasa bahashan bartee weligaa halkaasaa taagnaa. Almar'u xaythu yadacu nafsahu, mahmaaha waxaa jirta dhahaysa almar'u xaythu yadacu nafsahu, qofku meeshuu isdhiguu yaallaa, qofku meeshuu isdhigo ayuu yaallaa. Xadiisulqudsi waxaa jiray Ilaahay jala jalaaluhu xadiisulqudsi laga wariyey oo ah ana cinda danni cabdii bi, ana cinda danni cabdii bi. Ilaahay jala jalaaluhu xadiisulqudsigaa wuxuu ku leeyahay addoonkaygu suu ii malaynayo ayaan u noqdaa. Haddaad khayr iyo nicmo iyo barakaad iyo futuuxaad iyo nasri ilahay inuu kuu furayo aad ka rajayso, dariiqiina aad qaaddo nasriga, ilahay waa ku siinaa. Dariiqa ma aha inaad iska niyeysato khayraad iyo barakaad iyo futuuxaad sariirtana aad seexanayso, ma aha, taas ma jirto. Taas waa nooc yani min allacib, nooc cayaar wey. Ilaahay cayaar ma ogola subxaanahu wa tacaala. Markaad ilaahay khayr iyo futuuxaad iyo nasri aad ka rajaynayso, waa inaad horta camalkiina ku dasho. Camalkii nin waxaa jiri jiray Rabiica la dhihi jiray oo nabiga u khaadumayn jiray sala allahu calayhi wasalam. Marka Rabiica in badanuu nabiga u khidmaynayay sala allahu calayhi wasalam. Maalintii dambe uu nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, Rabiicow, maxaad i weydiisan lahayd? In badanaa uu khidmaynaysee, maxaad i weydiisan lahayd? Rabiica markaasuu yidhi, yaa rasuula allah, as'aluka muraafaqataka fi ljanna, waxaan ku weydiisanaa jannada inaan rafiiq kugula noqdo, aw gayra dalik.
Kaas maahane wax kale amaad weydiisan mayo, rasuulka Ilaahay, taasaa iigu muhiimsan. Mar haddaan jannada rafiiq kugula noqdo bis, gaayadeydii hadafkaygii waan gaaray. Nabiga marka sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: yaa Rabiica, faacinnii calaya bikahrati sujuud. Yaa Rabiica, faacinnii calaya bikahrati sujuud. Rabiicow, adiguna iigu kaalmee sujuudda inaad badiso. Nabigu seexo ma dhihin sala allahu calayh wasalam, waan kuu duceeyey, seexo ma dhihin. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: acinnii calaya bikahrati sujuud, bikahrati sujuud. Marka waxaa weye naxwaha inaad baranaysana aamin, faacinnii calaya bikahrati aljuhdi, anna iigu kaalmee. Qofka majliska jooga haddaad tahay inaad juhdi bixinaysana iigu kaalmee oo intaa wax iga sii juhdigaaga. Laakiin haddaad tiraa majliskan soo fadhiisano, wadaadkii wuxuu yidhi naxwaha la iska dhaadhacsiiyo in la baranayo bis intaasaa ku maya, ma jirto. Anna waxaan leeyahay sidii Rabiica nabigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: yaa aalib, faacinnii calaya bikahrati aljuhdi. Daalibu, adigana Ilahi waa kuu furi doonaa insha allahu tacaala naxwahee, adiguna isii oo igu kaalmee bikahrati aljuhdi, kahrat juhdi adiguna isaame, Allah yaftax calayk, ilahay ha kuu furo. Kahrat ljuhdi haddaad la timaadid ood igu kaalmaysid, Ilaahay ha kuu furo subxaanahu wa tacaala, ilahay ha kuu furo. Ayib, waa yahay, meeshaan maraynaaba halmaamay. Marka xaggee maraynaa hadda? Bad kalan galee ya sagaalkii aan maraynay soo maaha? Awjuh licraab sagaalkii si fududaan ku keenno. Waxaan ku keennay, waxaan nidhi Arraxmaani hoos dhig, Alraxiimna saddex ku bannee. Arraxmaan kor dhig, Alraxiimna saddex ku bannee. Arraxmaan god, Alraxiimna saddex ku bannee. Sagaalkaas ayaan haynaa. Waxaa jira marka laba weji oo sagaalka ka mid ah oo culimmada naxwaha qaarkood ay diideen. Layskuma waafaqsanaa, laakiin qaarkoodaa diiday oo waxay diideen Raxmaan in la godo, Raxiimna la hoos dhigo, oo la yidhaaho bismi illaahi araxmaan araxiimi. Waxay kalay diideen masalada labaad oo ah Raxmaan in la kor dhigo, Raxiimna la hoos dhigo, oo la yidhaho bismi illaahi araxmaan araxiimi. Labadaas waa diideen. Waxayna ku cileeyeen culimmada labadaas diiday, waxay yidhaaheen limaa fiihi min alicraadi uma alitbaaci. Waxaa ku suganay yidhaaheen icraad, in shaygii laga sii jeestay, uma alitbaac, haddana loo soo laabtay oo la raacsiiyey. Leanno marka aan leenahay bismi illaahi araxmaanu, haddaan gudno Alraxmaanu, maxaan ku gudno? Horta sagaalkan icraabkooda maba aanan sharxin, waxaanan u sharxaynin, waxaan idiin tala saaranaa mutamimkii masaa'ilkii ugu dambeeyaan ku baranay baabunacti markaan marayna, mise kuma aanan baran? Ya muxuu ahaa? Aan isxasuusino. Ya nactiga, nactigaas magaciisa maxaa la dhihi jiray? Annactu ya annactu almaqduuc, maqduuc. Marka ulajeedada waxaa weeye Alraxmaanu marka la gudayo waa nactigii maqduuca ahaa oo mutamimka aanu ku soo barannay. Macnihiisu waxaa weye bismi illahi, magaca Ilahay ku bilaabaa, huwa Ilaahay alraxmaanu. Haddaan kordhigaynana waxaan ku kordhigaynaa yani ficil maxduuf, bismi illaahi amdaxu, waxaan ammaanaa Alraxmaan, Allaha raxmaankaan ammaanaa. Marka waxay leeyihin waxaa ku sugan yani icraad uma alitbaac. Alraxmaan markaad gudday oo tiraa huwa Ilaahay alraxmaanu, Alraxiim markaad maraysana waa usoo jiiraysa, waa soo laabatay Allahaasoo Alraxiim. Yani markii hore sifada waad ka goosatay Allah Alraxmaan markaad maraysay nactigii waad jartay, markaad Alraxiim maraysana nactigiiyaa dib ugu soo laabatay haddana. Marka xoogaa waxay leeyihiin culaysaa ku jira, culaysaa meeshaa ka muuqanaya, inta sifadii la gooyey kabacdi haddana sifadii dib loogu soo laabanayo, culaysaa ku jira. Marka labadaas culimmada qaarkood ayagu way diideen. Marka maxsuulka qaacidat lbasmala xaasilka nooga soo xasilay suwaru tacalluq waxay noo ahayd toddobo, toddobaanu ku sheegnay. Suwaru tacalluqaas waxaad ku dhufaneen almasaa'il almukhtalaf fiiha, masaa'ilka afarta ahayd oo laisku khilaafsanaa. Mutacalaqa waxaanu ka dhigaynaa muqadam, waxaan ka dhigaynaa mu'akhar, waxaan ka dhigaynaa khaas, waxaan ka dhigaynaa caam. Soo afarna ma ahayn? Afartaa toddobadan ku dhufa. Marka 7 fi 4 waxay noo noqonaya 28. 28 masala meeshaa nooga soo baxday. 28daas masalo waxaad u geynee ba'du markii zaa'idad aanu ka dhignay laba madhabaa ku jiray.
Laba madhab ayaa ku jiray. Labada madhab wuxuu ahaa bismida in khabar laga dhigo iyo cagsi in mubtada laga dhigo. Labadii noogu gee marka 30. 30kaas waxaad u geynee madhab shaada oo culimmada naxwuhu ay sheegaan. Madhabkaa shaadkaa wuxuu yahay ba'da in laga dhigo baa'ulqasami, ba'da bismi illahi ku jirta, wahuwa shaadun laa yucawalu walaa yuctabar ilayh, waana madhab shaada oon la cuskanba oo culimmadu aysan dheg jala qusin, laakiin waa iftiraad iska qadar isagana. Bismi illaahi yaan ku dhaartaa, magaca Ilaahay ayaan ku dhaaray, baaulqasam in laga dhigo, Allahaasoo Alraxmaan Alraxiim. Meeqa inoo noqon? 31. 31daas mas'alo adigoo haysta ayaad marka waxaad ku dhufanee alawjuhu tisca lilicraab, sagaalkii weji oo icraabka ku jiray ayaad ku garaacay. 31 lagu dhuftay 9 imisay soo baxday? 279. Basmaladii marka halkaasaanu ku jeejinaynaa, intaa ka badan ma sii wadayne. 279 qawaacidka ama suuradaha kaaga soo xasilay basmaladii. Cadadka markaad fiirisid 279 waa kula weyn yahay, laakiin markaad hoos u gashid waa wax fudud, leannu intii hadda aanu soo qaacidaynay oo aanu soo marnay unbaa laysku dhufanaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala.